Isaguma kursigii sii joogay, maad garat? Marka waxa weeyaan tiyo kale inay maanta dhacdo waxa weeyaan waa dhib, maad garat? Taayo kale kuma rabno. Marka jabhadda Cafarta Furuudka halaga daayan urin lahaa, jabhadda xaqudararka reer Jabuuti waa inay tiraahiin Furuud uma dagaalanto, Cafarna uma dagaalanto. Dagaal ka dhacay Itoobiya, Cafar iyo Ciise iyo dhulka uma dagaalanto, danta Jabuuti u dagaalantaa. Horta taasi fahma, dadka waxba garanay baa sheegaya.
Macnihiisa maad garanaysaa? Macnaha FR maxay ka dhigantahay maad garanaysaa? Furiid ha odhanina markaad leedahay FR, waxaan moogan macnay macnaysa midnimada reer Jabuuti baa ku jirta kelmadaha furuudka. Furuudka ma dhigno dee magac. Horta waxadaad fahmayn intaad dadka u macnaynaysiin idinku barta.
Waa xisbi, waa Xisbi xornimo doon weeye.
Xornimo doonka midnimada Jabuuti bay ka dhigantahay magacan dhanaad isticmaalaysid.
Midnimada Jabuuti, haa.
Furiid ha odhanina kulaha.
Day Furuud waa
Marka may waa la odhanaya furuud ee wuxuu yidhi furuud canfar canfar ha ku sheegina.
Axmedow, war degdega ma ku siiyaa?
Cafar ha ku sheegina yidhi anigu.
War degdega ma ku siiyaa?
Bal yar sugahaaye.
Horta waa dhamaysanaya kaabiya.
Haa, isagu wuxuu yidhi Canfar ha ku sheegina, anaa maqlaya hadalkiisa. Waana dadku way maqlayeen.
Zaynaba ima fahmin dee. Anigu waxaan idhi jabhadda Furuudka ee xaqudararka reer Jabuuti aan dhahaa anigu Furuud bay ku jirtaa.
Maya, furuud dee kelmadan baaba ku jirtaba.
Cafartaa diida anigu bis cafarta ku yani ka daabaya, waayo qowmiyadda quraad baa meesha ka muuqata.
May xisbiga canfarta weeye. Waxaa la xisbiga
Waryaahe, war canfar waa la odhanaya, bal xanuunka nigu dhacay. War canfarta waayada waxaa dhimata, waxa buuraha baxdana waayada,
Waa sirdoonkii
xisbiga
waxa dhistayna waayada.
Zaynabay waxaad u hilinaysaa marka adigiibaa
Amba diida
ee shacabka reer Jabuuti.
ina Cumar ina Cumar baa
amba doona xaqiina way u direen.
Aniga
Waar
marka u hilinaysaa adigu.
war degdega ma idin siiyaa intaa iska daysaan canfartaan iyo waxaan iyo aad sheeg sheegaysaan.
Maxaa dadkan ku dhacay? Canfarta ha odhanina, canfarta ha odhanina. Canfarta waa la odhanaya, iyadaa le canfar.
Dee okay,
Waa la odhanayaa
May may waxa ka
Ismaaciil Cumar baa marka
dalka waa la wada leeyahay dhegayso.
wanaagsan shacabka reer Jabuuti ninkaas uma la ridaya soo maha.
Zaynabay imka Ismaaciil Cumar baa adigu hilinaysaa.
Waar shacabka shacabka inay u dagaaltamaysa waa la iska garanayaaye, bahashan afkaad naga gelgelinaysiin.
Mayde ina Cumar ma hilinaysa marka faa'iido kale ma jirto.
Afkaan naga gelinaynaa idinkuna ina Cumar baa la
Adduunka
Adeer dhegayso, in Cumar Geelle asaa isqalaya
wasayna ka bax waraahe annaka noo keeni baqbaqdeeda
haddaad saa waa
dhegayso.
nagu soo celcelinayaan. Xagee barnaamijka ina
Horta annagu annagu
haddaad saa waasho waa
Cumar, ina Cumar, ina Cumar waa
haddaan reer Somaliland
majority iyo
nebigiina weyn.
nahay.
Xalkee nagu toltolaysiin?
Xisbigaa waan taageersanahay, xisbigaa reer Jabuutiga ee xornimo doonka ah.
Xishoada dee. Dadka inaa wax baraysiin ha iskaga dhiginaya waxaad ka hadlaysiin.
Anigu waxaa weeye tii shalay dhacdayna ma rabo.
Sidan ha odhanina, sidan ha odhanina.
Qofka guulaysana waa isagu, maad garat walaalahayow?
Waa maxay waxaad maanta dhaawabayaaba? Sidan ha odhanina.
Anu tii shalay dhacday Zaynabay ma rabo inay maanta dhacdo.
Dee piko
Qofka guulaysanaya waa garanaya, waa ninkaama kursiga sii haysanaya, ma garat? Marka hadda faa'iido kuma ah.
May ma guulaysanayo, ma guulaysanayo sidii hore maaha.
In adeer ma haysanaya niyuuska degdega ama ku siiyaa warka intii iska daysa.
Ayahay.
Soo
Maanta waxaa idinla socda, maanta waxaa idinla socda Jamhuuriyadda
War bal aamus.
Waa dhammaatay.
Somaliland mar labaad ma guulaysanayo.
Haddii qabiil la sheego waa la dudumayaa, wax la dhahaa ma jiraan.
Boqorow aamuja haddaad soo gashay ninka
Bismillaahi raxmaan.
Ma fahante?
Maxaa dadkii ku dhacay?
Meeshaan Ismaaciil
Ar adigu aamu kan Maxamed la leeyahay muxuu ah?
Suga in adeer. Warka degdeg ahaan idin siinayaa sirdoonka Musaad iyo sirdoonka Itoobiya iyo maxaa la yiraahdaa iyo Somaliland iyo jabhaddan xoraynta Jabuuti ee canfarta ah. Afka lagama dhowraayo in adeer. Hal qabiila iska haysta, hal qabiila Jabuuti waxaas yaa u sharciyey? Annagaa gacanta u gelina, annagaana ka bixinaynana, dhegayso, nagama korboodi kartid. In adeer ninkii ahaa Ismaaciil Cumar Geele, shaydaanka geeska Afrika, ee ummadda Soomaaliyeedna u diiday geeska Afrika degan nolol, hadday Etoobiya tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Soomaalidaas kale tahay, isku diray. Maanta wuxuu sameeyey waxaa ogtihiin inuu Masar inuu siiyey saldhig biyo, inuu siiye bad. Kuwii maxaa la dhahaa Masar Etoobiyay duulaan ku tahay. Masar wuxuu soo raacay Muqdisho, wuxuu soo raacay Masar. Etoobiya iyo Somaliland waa isku cadow, anaa hadda kuleh, ma fahanti? In adeer ama liq ama ha liqin, canfartu waa tiirdhexaadka, waa dadka kale oo la siman dadka Soomaaliyeed ee meeshaas degan, xaqayna u leeyihiin inay ka taliyaan, waana la taageerayaa, wayna imaanayaan, garabkooda iyo gaashaankoodaa layahay. Warka degdega ahna waxaa hadda sirdoonka Etoobiya, sirdoonka Somaliland iyo Musaad, madaxweynihii Somalilandna wuu baxayaa, ku bishaarayso, wuxuu u socdaa Israa'iil. Waxaa fahanta soo ma aha? Geeskan Afrika adeer qarnigii la kala baxayaa la gaaray, isku huursanaan way dhammaatay. Ismaaciil Cumar Geelle 40 sano oo ummaddii Soomaaliyeedna halaajiyey, hadday tii Etoobiya deganeed ahayd, tii kaleetay 60kii xorowda hadday tahayna wuu halaajiyey. Aniga nin i halaajinayo hog ii qodaayana ina adeer inuu sii jiro aniga wax ay ii tahay male. Cafaanta sooma? Maxaa u geeyey? Maxaa ummadda cadow uga dhigay? Hadday Etoobiya degan tahay, hadday Soomaalidan kale degan tahay, Somaliland tahay, Soomaaliya tahay.
Maxaa geliyey? Soomaaliyaa u gurmatay, awood uu Canfar uga qaada ma lahayn. Haddaan ku dhaho afka ku dhufta Ciise, ummadda Soomaaliyeedaa gacanta u gelisay, ayadiyoona dib u cunay, abrisuu noqday. Ma fahantay? Waxaan ku leeyahay ama taageersanow ama ha taageersanaanin, Geeskii Afrika wuxuu galay weji cusub. Etoobiyaad colaysatay, Somalilandaad colaysatay, waxaad wadaa argagixiso. Ninka argagixisada ugu weyn ee magaalada Muqdisho oo Maraykanka ay og yihiin, oo hadda ka horna xawilaadii Hormuud lahaan jiray, maxaa la yiraahdaa, Maraykanka uu qabsaday, Albarakaat, markii dambena Hormuud u wareegay, ee furihii Soomaaliya xoogga ku haysta, oo Ismaaciil Cumar Geelley asaga ay kala qaybsadaan, Soomaalina u kala abtiriyey, ee yiri: "Hawiyow, Muqdisho idinkaa leh, Daarood yo ka talinin, Isaaq yo nolol helin, dhulkan anigaa qaadanayo." Saylac 4.5 asagaa keenay, wuu sagaal xildhibaanuu Soomaaliya ku darsaday. Dhagahaada fur ina adeer, dulmi ha ongolaanin. Waxaa la yidhi dulmiga sidiisaba wuu soo noqdaa. Annagaa dulmiga koo bilownay oo dad muwaadiniina xaqirnay oo dad gooniya Jabuuti gacanta u gelinay. Waqti sidiisaba xaqiraaddu waqtiyay leedahay. Maantana annagaa ku soo celinayna, annagaa keenayna, ma la gambanayna in adeer. Annaga waxaan rabna waa la yaqaanaa. Annagu siin iyo saad waa noo kala soocan yihin. Annaga ii dooraan la dhahaa, ma fahamti? Anaa ku baraaya adeer, anoo kuu soo jeedin, Jabuuti kugu haysanin. Wiilka Hawiya ee Xamar degan oo aakhiramoodka ah, aakhira moogaa la dhahaa Muqdisho, asaga maxaa cunaayaa la dhahaa, ma fahamti? Caloosha wax iigu rid, future-ka kama fikiro. Adaa faraha la galay.
Bal Lascaanood meel ku sheeg mal Lascaanood halkee
adaa dad colaystay.
Haye, way ka dhamaatay.
jirtaa bal?
Waa kuu sheegaa in adeer, Laascanood meel waa kuugu sheegaya.
Khalaas. Waryaha sheeko kale aan
In adeer isug, adiga Laascaanood iyo waxaas iyo adigay wax weyn kula yihiin Soolbari. Anigu oogaan fadhiyaa, waa walaalahay Laascaanood, waa dadkaan dhulka wada lahayn, wax colaada nagama dhexayso. Maantaan wada soconay, maanta is cunaynaa. Fiiri, annaga iyo Daarood meeqa isa soo cunayna. Doqonkii ogaadeen hadoola laga qaad markaan lahayn. Adi Ciisaa xaggee jirta?
Wax Dadku way badan yihiin, dad baad boobtay.
Ha sugina adeer, adeer isug ina adeer, annaga Daarood
Badan yihiin, way badan yihiin.
Anaga Daarooda noo xayeysiine, ka bax yuyna kale cajalad kugu xidhan.
Maya. Daarood kuuma xaraysanina, sugina adeer.
Ka bax walaalo, dad baad boobtay ee hana wareerin.
Dadka fiiri. Maya, isug ina adeer.
Ciisana soo gabagabeynaya Somaliland.
Waa kuu soo gabagabaynaya, isug, waa ka baxayaa, isug ina adeer.
Mid lagu sugi maaya, ka bax.
Anigu xabadayda Daarood waa isnaqaanaa, ilaa af iyo afkaan geel kala dhacayna.
Ma Daarood buu ku yidhi gooj? Wuxuu ku yidhi Laascaanood buu ku yidhi, xaa Daarood Ina adeer, ka bax.
Yaa deganhi ee yaa deganhi?
Ka bax, ka bax. Gabadhay dad baad boobtay ee bax.
Ina adeer, bal isug. Maya.
Iminka bahashuu naga weerinaya.
Laascaanood wuxuun baad kaga baxdaa Laascaanood.
Aa, naga saarniyo qof dadka marka la buunbuuniyo way ka badbadiyaan.
Waa wadda Somaliland weeye.
Laascaanood waa Somaliland.
Ka bax.
Dadka ila leeyihiin.
Daarood laguma odhan, cajila Daaroodaa lagu liqsiiyey meesha. Nooga
Ina adeer, meel fariisaa, bal isug. Waxaan ku leeyahay
Dad baa hadalka ka boobtay gabadha, waa lagu ixtiraamay.
Ayna adeer isug, waa gacantaa loo gelinayaa Canfar. Walaalaheen Canfar ayagaa dhulka iskala marti ma aha, qaxoonti kuma imaanin, barakac ma aha. Dalkii markii gumaystaha laga kiciyey dadkii joogayay ahaayeen, ayagaana talinaayo. Intaas soo talisay talinayaan. Haddaadan raalli ku ahayn, Dirir Dhabe u guur, aa guuri kartaa, ma fahamti? Dhulku ma guuro, dadkaa guuro. Af Soomaaligaas ma taqaanaaye? Dhulka ma guuro, dadkaa guuro. Way joogayaan.
Horta munaafaqada ayaa wada Canfartidaas leynaysa iyo Soomaalidii Jabuuti waxaasna arkay ilaa maanta ilaa shalay.
Waryaa alla yaqaan. Iminka ma Canfar baa
Ina adeer, Soomaali wax la dhahaa ma jiraan. Muwaadiniin reer Jabuutiyaha is haysto. Soomaali maxaa meesha keenay?
Ninka hadda ninka Haa, ninka dictatorkaaba la ridaya, reer Jabuutiga iska ridaya.
Soomaali wax la dhahaa ma jiraan. Dictatorkaa la ridayaa. Ninkaa u baahnayn inuu sinaan iyo cadaalad meeshaas ku joogan ha iska baxo. Dhulku ma guuro, dadkaa guuro. Muwaadiniin weeye Canfar, waa dadkii dhulka lahaa, waa walaalaheen.
Adeer, ka bax. Canfar xaquuqdooda adi kaagama baahnee. Waryaa alla yaqaan.
Aniga Canfar xaquuqa iiga baahan tahay kuma dhin, waa garab taaganahay. Maxaa la jaraynaysaa?
Cajiladan yaa inaga qabta dee, yaa inaga damiinto, alla yaqaan.
Maya, xaggee ku xanuunaysa?
Soo gaabi, soo gaabi.
Muudka gal. Canfarta xaquuq kaagama baahna, iyagaa taada lagu raadinaya.
Soo gaabi.
Muudka gal.
Soo gaabi, soo gaabi.
Hadal badan.
Maya, in adeer garabaan siinayaa. Waxaan leenahay walaalaheen soo dhawaada.
Iyagaa ina siinaya gal.
Haye. Haye, waad mahadsan tahay.
Iyagaa qowmiyadaadu jifo yaro hoosaa tahay. Horta waxaa dadka isugu dharrisaan.
Aqalkii noo soo fur. Aqalkii noo soo fur.
Waryaa alla yaqaan.
Haye, haye, haye.
War waa bilaa ilaadeera meesha ilaadeer laguma joogay, hadalka nooga baxa.
Haye, ina kaasaa siiyahay, ku soco.
Qaadada soonaga kugu xidhna maxaa ku aaminsiiyey? Boqorkeena kugu qoran tahay.
Anigu xisbiga waan taageersanay, waa horena waan u sheegay, ma garanaysaa? Xisbiga reer Jabuutiga dadka in la kala guro maaha. De horta ilaa shalayto ilaa maantana waxaan arkayay Canfar iyo Soomaalidii Jabuuti ayaa islaynaysa.
Inaad hadasheed inaad hadlin baa mooday waxaan kugu xidhay.
Ma fiicna waxaasoo kale. Waxa wacan xisbiga xornimo doonka ee shacabka reer Jabuuti waa la ridayaa dictaatoorka 40-ka sano talinayay meeshii qashin barkade kudaafadda. Wallaahi billahi tallahi waad yaabaysaa tuulooyinka Somaliland baa wallahi ayaa ka qurux badan. Gabiiley baanu gaadhayn oo imika gobol loo magacaabayo, ma garate marka.
Argagixisada Soomaaliyuu ku biilaa lacagta Jabuuti, soo ma ogid si aysan Soomaaliya u degin?
Ha, isugo. Marka anagu shacabka reer Jabuutiga ee dulmiga diidan annagu waan taageersannahay ee qabiil kasta leh. Waan ka baxay.
Organigii qaado.
Aamisnayn inaanu anaga waxba naga qaadi karin, especially reer Somaliland inuun waxba ka qaadi karayn. Hadduu wax ka qaadana wax badan uuna ka qaadi karayn oo awood saasa lahayn. Isagii baa daalay inaad siduu Somaliland iskaga eegayaybu tiisii duntay. Waxaasoo dhan bay ogi reer Somaliland. Intuu iska eegayo Somaliland ayay tii ku dulduntay. Wallaahi beri dhow way degaysaa. Markaa dadkani dad wax dumiye maana, waa dad wax dhisay. Naa Jabuuti lala dhisay, waad ogtihiin, Jabuuti baa lala dhisay. Marka inaad ma waxaan dhisnayn dumin karnaa? Ninkan xun ee dadkii cadaabay waa la iska daynay maxaa, laakiin maanta wuu xishoon waayey, wuu xishoon waayey, gacantiisu isku xareeyey. Maantoo quraa waxaa laga hadlay dagaalkii iyo dhibaatadii dhacday.
Baga.
Wallaahi way ooyayaan cir iyo dhul. Bal kuwana wax la yeeli lahaa, dad loo raaci lahaa, cir iyo dhul lagaga iman lahaa, maxay samayn lahaayeen?
Waan arkay.
Bal maxay samayn lahaayeen? Saynimo aadaan kuu dhiibaynaadan hani gogosanay.
Wallaahi bilaa anugu anigii nii sheegay ma xamilaan in yar hadalba. Maad aragtay imikadan baaba korligsa ha odhanina Canfar in la odhan. Dee Ilaahay baa Canfar naga dhigay odayga xakumada.
Aniga bal mid fahansiiya aniga waxaad fahansiisaan furuud jabhadan furuud macanfar baa anigu dee horta waxbaan rabaa inaan wax kala xaqiiqsado.
Waxa dhiman. Waar kolka soo qabso Axmedow.
Ay Maxamed mihurda.
Kolka noo soo Yaa cabsi cabsi baabana la geliyey basana odhanaysa.
Doobiro weligeed bay jirtay oo guriga rag baa haysan jiray.
Weligeed bay jirtay. Odaygii Axmed Diini baa wixii xakumayay oo dhan Canfar beed, wixii Mire Maxamed Cadoyta Axmed Diini, laakiin waxa u dhinta ee naf u bixiya wixii loo soo xidhxidho waa wada Canfar. Cid annaga xadhig nala gasha maada cid naf, laakiin dee reer Jabuuti oo dhan baan u halganaa. Ciddii imanaysana way iska iman kartaa, ciddii cidna uma diidno, ma fahanti? Laakiin sidan sidan ha odhanina wuxuu Ilaahay naga dhaliyay baa sheegay.
Saynabay, waxa aan kuu soo diray waxa aan kuu soo diray Saynabay aqri. Saynab, waxa aan kuu soo diray aqri warka degdega ah. Waa ku salaamay Doombiroy adigana.
Waan kaa qaaday xabiibtiis, way akhriyaysaa Agbaadey.
Waan Waan eegis.
Ogbaad waa mujaahidada, dhegaysta.
Haa.
Saynabey, dadkan markale yaan la hadlin, waa maxay dhahay furuud reer kaliya male. Dee hadday Canfari ugu badan tahay oo naf iyo maalba dul dhigtay, dee ka sheeganayeele aniguna waan ku jiray, yaan laiga sheegan.
Naf iyo maalba iska daa, iska daa doobir xalka lagu dagaaltamayo waayo waa gurigeyga waa xalkayga haddii dagaal Ta labaadna iminka waxa daroomyada lagu eryado lagu sameeyo soo jabhad baan eryanaynaa, ma waxaa la idhaa waxaa lala dhacmaa shicibkala waxa daroomyada lala
Dee naf iyo maalka bixiya, haddii kale waxba kama tihidin, annagaa u sheegayna runta. Haa, dadka loo laynaya. Magac bilaashay rabaan inay qaataan, kula qaataan.
Maya, waxa daroomka lala dhaca miyayna Canfar ahayn? Waxa guryaha laga soo dhex gurto waa odayaal, waa wada Canfar waxa laga soo gurto. Inta Soomaali baa ku jirta la idhaa Cali Sabiixii dhulka kaartiyada la tago lasoo ururiya ma jirto.
Haa, dad la laayay oo u dhintay furuud hana tusa, haddii kale aamusan.
Laakiin runta markay taa keeneen baan nidhi Canfar ha odhanina, maxay odhan waa loo.